بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allihii naga dhigay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ahluliimaan ah oo ahlu tawxiid ah. Middaa iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan oga mahad celinaynaa waqti kasta. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, dhacdada ugu weyn ee hadda caalamka ka socota waa qadiyadda Falastiin qusaysa. Ummadda islaamka ah markii la fiiriyo jasadkooda ama quluubtooda oo idil, waxay ka dhigan yihiin hal jir oo kale, jasadun waaxid oo kale wa. Meeshay doonaan ha kala joogaan, guryahoodu ha kala fogaado, jirarkoodu iyo ajnaastoodu iyo alwaantoodu ha kala duunaadaan, laakiin waa hal dad, waa ummatun waaxida oo kale. Dadka muslimiinta ah waxay ka midaysan yihiin yani diinkaas islaamka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina makaniyey nasriga iyo guusha dadka ay u dambeynayso waa dadka mutaqiinta ah, kuwa Ilaahay subxaanah wa tacaala ka baqa. Qofka mu'minka ahna walaalkiisa kaleoo mu'minka ah waxaa la rabaa markay dhibaato soo gaarta dhibaatadaasi inuu la murgoodo, markuu faraxsan yahay farxadda inuu la dareemo, walaalkiisa kale inuu u naxariisto, inuu jeclaado. Waa qof walba oo mu'min ah wax laga rabo, ummatulislaam oo idin laga doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya dadka mu'miniinta ah wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Yacni qaarkood qaarka kale xigto ayay u yihiin. Waxay ku tusinaysaa wax aada muhiim u ah inay u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka ah qofka kaleoo mu'minka ah dhis ayuu u yahay, dhista gurigoo kale camal, way isdhisayaan, way iskaabinayaan, way isgarab istaagayaan. Dadka mu'miniinta ah marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid weli ah oo nasiir ah oo dadkaas mu'miniinta ah u gargaarayo, waa uu xoojinaya, wuxuu ku xoojinayaa guushiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana guusha isaga xaggiisa ayay naga jirtaa, siduu Qur-aanka inoogu sheegay: wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Guusha Ilahay xaggiisa ayay jirtaa. Ilaahay subxaanah wa tacaalana hadduu addoommadiisa mu'miniinta u gargaaro, cid ka qaalib noqon karta ma jirto. Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu yihi: in yansurkum allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurkum min bacdih wacalaa Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Hadduu Ilaahay idiin gargaaro, cid idinka qaalib noqon karta ma jirto. Qof ka qaalib noqon karto, Ilaahayow dabaabaadka adduunka ugu xooga badan ha haysto, hubka caalamka ugu sareeya hadduu doono ha haysto, hadduu qofkaani ama ummadaani Ilaahay ay u gargaarayo, cid ka xoog badin kartahay ma jirto. In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum. Dadka mu'miniinta ah midda laga raba inay caqiideeyaan waa midaas. Qaar baa marka meelahan oo kale markay timaado, xaaladahan oo kale, oo gaaladii ay isku tagaan oo isku habarwacdaan oo ay isgarab istaagaan, qaar baa waxaa galayo yacni dacfi. Waxay dacfi ka gelaysaa yaqiinta Ilaahay subxaanah wa tacaala ay ka qabeen. Dacfigaasi wuxuu keenayaa caqiidadoodu inuu wax u dhaawaco. Dabaabaadkaas gaalada ay wataan, hubkaas caalamiga ah oo nuclearka lagu sheegay, waxay u maleeyeen Ilaahay subxaanah wa tacaala inay cajis gelin karaan. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Laakiin Ilaahay ma cajisan gelin karaan, yani Ilaahay awooddiisa ma hor istaagi karaan. Innagana dacfi inagama gelaysa awoodda Ilaahay subxaanah wa tacaala uu leeyahay. Waxaas ay wataan waxba uma aragno. Walaalaha mu'miniinta ah ee ku dhimanaya Gaza iyo magaalooyinka kale, Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan uga weydiinaynaa inuu shuhadaa ka dhigo. Dadka mu'miniinta ah khayr iyo wanaag ayaan u rajaynaynaa oo dhibaatadaas ku dhimanayo. Waxay ku tusinaysaa marka qofka waxaa la rabaa guusha Ilaahay subxaanah wa tacaala way dhowda. Alaa ina nasra Allahi qariib. Quluubta in tasliya loo sameeyo, la qaboojiyo. Waa dareemeynaa, quluubteena waxay dareemeysaa culaysyo aada u fara badan, culaysyo aada u fara badan, waxyaabahaas aan arkayno oo dhibaatooyin ah. Yacni waxaa la rabaa inaynu ku qalbi dejino aayadda Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku oranayo: alaa ina nasra Allahi qariib. Guusha Ilaahay way dhowdahay.
Waxaan la rabaa inaan la degdegsanin, inaan la degdegsanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan iyada ah dad buu Ilaahay ku imtixaamaya. Imtixaankaas kadibna guusha waa imaanaysa. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Qaarkiin baa qaarka kale lagu imtixaamaya. Marka guusha Ilaahay subxaanah wa tacaala oo dadka mu'miniinta u gargaarayo way dhowdahay, mar dhowna way imaanaysaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa fatxu Beyt Almaqdis inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala ina waafajiyo inaan beytkaasi furano, magaaladaas cadiimka ah, alaraadi almuxtala oo Yahuuddu ay haystaan, in gacanta muslimiinta Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku soo celiyo. Ilaahay subxaanah wa tacaalana waxaan ka baryaynaa walaalahaas muraabidiinta ah oo mujaahidiinta ah oo xaq u dirirka ah oo yacni u dirirayo cadowgaas dulmiga uu ku hayo inay iska kor qaadaan. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sugo walaalahaas iyada ah. Ilaahay subxaanah wa tacaalana haddii aad isaga u gargaartaan, yuthabit aqdaamakum. Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwa iyaga ah wuu sugayaa lugahoodii, wuxuu ku sugayaa jihaadka inay sii daa'imaan, inay kusii sugnaadaan xaqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Ilahay dadka mu'miniinta oo u gargaaraya waana garab istaagaya hadday Ilaahay subxaanah wa tacaala u hiiliyaan, xaqana ay u hiiliyaan. Waxaan leenahay in sha Allahu Ilaahay subxaanah wa tacaala guusha uu dadka mu'miniinta ah u ballan qaaday way soo dhowdahay. Qalbigana khayr ha loo sheego, walaalahaas mu'miniinta oo dhibaatoonayana Ilaahay ha loo baryo, kuwooda yacni dhaawaca ah inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala u booga dhayo, kuwa dhintayna inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala shuhado ka dhigo, kuwooda xanuunsanna inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala xanuunka ka kiciyo, kuwooda gaajeysanna inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala xaggiisa ka quudiyo. Quudinta Ilaahay subxaanah wa tacaala xaggiisa oo ka quudinaya wax oga wanaagsan ma jirto. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dulmigaas ay Yahuudda ku soo qaadeen inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala yacni caaqiba iyo cirib aanan la mahdinin inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala ku ciqaabo, iyo cadaab min cindihi ka ahaaday Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu ku ciqaabo. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa walaalahaas inuu u gargaaro. Allahuma ansur liikhwanina fi Gaza, allahuma ansur liikhwanina fi Gaza, allahuma ansur liikhwanina fi Gaza. Allahuma xarir ilmasjid alaqصى min alyahuudi alghaasibiin, allahuma xarir ilmasjid alaqصى min alyahuudi alghaasibiin, allahuma xarir ilmasjid alaqصى min alyahuudi alghaasibiin. Ilahay subxaanah wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuu nawaafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.